Waxaana nahay ganacsatada yaryarka oo joogta Bakaaraha oo gabdha iyo ragba leh aan nahay. Bangigaas wuuna soo gacan qabtay, hambalyaan leenahay, hambaliyo.
Kulankan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka Ciraaq iyo Qatar, ganacsato iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayuu bangiga caalamiga IBS Bangi afurwadareed ugu sameynayay qaar ka mid ah macaamiishiisa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka afurwadareedka ay mas'uuliyiintii kasoo qayb galay waxa ay bangiga ku bogaadinayeen kuna dhiirigelinayeen horumaradii ballaarnaa ee uu gaaray sanadihii lasoo dhaafay, iyada oo sidoo kale madasha uu bangigu ugu dabaaldegayay 10 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskiisa. Mas'uuliyiinta ayaa waxa ay ku ammaaneen bangiga adeegyadii casriga ahaa ee uu soo kordhiyey, kuwaasi oo nacfi badan u yeeshay shacabka Soomaaliyeed ayna ka mahad celiyeen. Ugu horreyn munaasabadda waxaa ka hadlay madaxa fulinta ee bangiga IBS Bangi, Cumar Sheekh, isaga oo sharaxaya munaasabadan islamarkaana mas'uuliyiinta uga mahad celinaya ka qaybgalkooda.
Soomaalida ma og tahay waxaa lagu yaqaanaa safar badan iyo meelo badan inay caalamka joogaan. Waxaa loo baahan yahay shay casri oo adeeg fiican leh in la helo. Bangiga labada waa qabaa, waana bangi keli oo waddankan ka qaba. Number one waxaa weeyaan kaadha ugu sarreeya shirkadda Visa oo loo yaqaan Infinite, waa ka ugu sarreeya. Dad badan oo idin kamid ah qaba. Kana World Elite baa loo yaqaana, waa Mastercard. Kana bangiga wuu leeyahay, faa'iido badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah oo aad u baahan tihiin, weliba Soomaalida si qaas ugu baahan yihiin, airport marka la maraayo zacmada iyo waxyaalo kale jiraan, si tartiib oo maaragtay inta jeerood doonta ayaad ku nasan kartaa. VIP lounge kasta oo ku yaala airportka, adiga qof kaloo saaxiibka, waana mar kasta waa geli kartaa.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Cabdirasaaq Warsame ayaa isna madasha ka hadlay, waxaana sidoo kale iyaguna munaasabadda kelimadooda ka jeediyey gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamuud Cabdiraxmaan Gabayre, ganacsade Xuseen Cusmaan Dheere iyo qaar ka mid a mas'uuliyiin kale.
Ama afurkan waa cimaamad ganacsatadu leedahay weeye. Inteena kale waa idiin camiraynaa, waan idin bogaadinaynaa. Runtii IBS saad taariikhdii hadda aad ka soo dhegateen ee koobnayd, runtii waxaad arkaysaan inuu soo jaray. Waqtigu waa iska ordaya, wuxuu soo jaray runtii.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambaliyeeyo 10 guurada bangiga IBS oo runtii maanta halkan uu ka dhawaajiyey CEO-gooda cusub, Master Cumar, oo runtii nin qaali ah oo meelo badanna ka soo shaqeeyey, ganacsataduna ay aada u taqaano. Ee maanta xafladahaas wada kulmay, waxaan leeyahay waa hambalyo, waa idii hambalyeynanaa marka u horeysa. Marka labaad, sida oo Ustaad Cumar ka dhawaajiyey, CEO-ga bangiga 10 sano mar hadduu jiro wuxuu dirsaday, wuxuu waa qaan gaaray, waa runtiis.
10 guurada bangiga IBS oo runtii ka mida bangiyada dalka ka hana qaaday, oo runtii aad iyo aad u garab istaagay haddaan nahay bahda waxbarashada, aad iyo aad noo saaciday, u fududeeyey ardadeenna inuu siiyo adeegyo aada u hufan, inuu siiyo muraabaxo.
Maanta inaan anoo macaamiil 10 sano ka hor ka noqday bangiga IBS inaan qayb ka noqdo sanad guuradeedii 10aad, runtii waxaan isdhihi karaa 10-ka sano ee IBS ay soo jirtay ee aniguna macaamilka aan u ahaa, runtii inay dhallinyarada khaasatan ganacsatada ah inay aada uga caawisay inay maantay soo gaaraan heerar kala duwan.
Marka waxaa mudan in bangiyadeenna oo IBS runtii uu ka mid yahay bangiyada leadingka ah aan ku bogaadino inay abuureen system casriya oo la jaan qaadaya financial systemka adduunka. Runtii waxaan markhaati ka ahay kaararkii hadda halkan laga xayeysiinayay lasoo bandhigay inaan isticmaalay oo meelo badan runtii aan ku isticmaalay, ama ha ahaataan airportada ama meelaha kale ee lacagta runtii uu u baahan in qofku uu jeebka ka qaadan lahaa cashlesska ah.
Gabagabadii wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo munaasabadda afurwadareedka ah soo xiray Ayaa ku ammaanay bangiga IBS dadaalka xooggan uu ku bixinayo sidii loo horumarin lahaa adeegyada maaliyadeed ee dalka, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed loogu soo kordhin lahaa adeegyo u fududeynaya isticmaalka lacagaha. Waxa uuna wasiirka wasaaradda waxbarashada ballan qaaday inay garab istaagi doonaan hay'adaha maaliyadda ee dalka ka shaqeeya.
Markii ugu horreysay aniga oo aan qaato Visa card, Master card, waxaan ka qaatay IBS Bank. Marka waa shakisanaa, waxaan is iri xoogaa cashna sii qaado si hadhow markaad hotel iyo meeshaa tagto waxaana inay shaqayn waayaan baa laga yaabaa, Cabdirasaaq iyo kuu dhiibeen meeshaa ku ceboobinaan yaan marka haddana sida loo sii horumariyey iyo meelaha uu sii gaaray, marka aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa tallaabadaas. Geesinimo iyo dhiiranaan iyo iskaashi bulshada iyo ganacsatada ka timid ayay ku timaaday. Ku saabsan dalkeenna maalka yaalla aad iyo aad ayuu u yaryahay marka loo fiiriyo weliba maalgelinta uu u baahan yahay dalkeenna. Maal badan in la soo jiido ayaa loo baahan yahay adduunka uu ka yimaado. Kalsoonidaas meesha ugu weyn ee ka dhici karto waa nidaamka maaliyadeed ee dalka uu leeyahay, sharciyadiisa iyo dadka ka shaqeeya iyo bangiyadiisa iyo maamulkiisa iyo meesha uu joogo.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.